Saddex mugdi hoostooda asigoo ku jira muusan rajo dhigin, muusan isdhiibin, muusan quusanin. Ma taqaanaan? Waa Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam, asigoo ku jira caloosha kalluunka malaayga, asigoo ku jira badda hoosteeda, asigoo ku jira xilli habeen ah. Markaas ayaa wuxuu yidhi waxay tahay: "Ilaahayow, waxaan kuugu sujuuday meel cidna aysan kuugu sujuudin." Markaas wuxuu yidhi waxay tahay, ma taqaanaan? Fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada quruxda badan markuu aqriyey kadib, Ilaah muxuu leeyahay, ma taqaanaan? Fastajabnaa lah, asiga waan ka aqbalnay. Wanajaynaahu min algham, ciriiriga iyo murugta iyo dhibaatada haysata waan ka faydnay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaa ayaana u badbaadinaynaa mu'miniinta iyo dadka wan wanaagsan haddii gacmaha ay noo soo taagtaan oo annaga ay waxna weydiistaan buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhibaato walba ku qabata, murug walba iyo wix la mid ah, waxaa dhahdaa waxay tahay ducadan quruxda badan Nebi sal slam uu noo tilmaamay in qofka murugta laga feedayo oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maxaa ka macaan badan si Ilaahi subxaana wa tacaala murugta uu kaa faydo? Ballanqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala waa dhab, wayna imaanaysaa. Adiga un sameey waxa lagu amrayo.